Weriyaha xadhiggiisa maxaad kala socotaan?
Wariyaha xadhigkiisa de waa idiin sheego, waxaan ku yidhi anigu waxaan ogahay in la xidhay. Sababahana dee kolley loo xidho dawladdu sabab la-aan uma xidhin. Waa qolyaha dee nabad sugidda iyo sirdoonka iyo booliiska iyo wax raadraac ay hayaan iyo sabab bay u xidheen. Waxaase iminka igu soo noqonaya warar laga yaabo in arrintaa wax iska bedelaan, ilaa mar dhow baan war sugayaa, markaasuun baan ka jawaabi karaya arrintaas.
Waayahay wasiir, adigoo mahadsan, su-aasheeda labaad waxa weeye ilaa iyo iminka weriyahaas xadhigiisa faahfaahin dheeraada oo intaa ka badan baa laydinka sugayaa. Wasaaradda arrimo guud ahaan waxaa la isweydiinayaa, markaan hay-adihii dowladda kale aan la xidhiidhnay, waxaa warku uu fadhiistay in wasaaradda arrimaha guduhu ay amarkaa bixisay. Marka ilaa iyo iminka maxaad faahfaahin intaa ka badan aad ka bixin kartaa?
Aradu meelo badan bay ka imaan karaan. Wasaaraddu waxay leedahay un hawsheeda ah inay wixii ciddii markaas dawladdu ama dalku loo arko inuu dembi ka galay ama sabab loo qabtay ay jirto unba iyadu qabataa. Ma aha khasab inay iyadu amar ka bixisay. Markaas inuu timaado, war u yimaado, wax loo sheego unbay wax qabataa. Arrimo meelo kalaa laga yaaba inay ka yimaadeen, khasab maaha wasaaradda inay ka yimaadeen, laakiin wasaaraddu hawsheeda ah inay wax qabato markii loo sheego. Marka sidaa weeye, waxaana kuu sheegayaa, waan ku iri sabab baa markii hore loo xiday, haddana inay wax iska bedelaan baa dhici karta. War degdega baan sugayaa, marka xaaladda soo dhamaadin baan idinka jawaabayaa, waxba aygu celcelinayna markaa.